والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Halkan waxaynu ka bilaabi doonaa darsi siiro ah. Masaajidkan waxaynu ku dhammaynay siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam muddo kooban ka hor. Haddeer waxaynu ku xigsiinaynaa inaynu wakhti kooban iyo muddo gaaban aynu ku akhrinno ama ku soo jeedinno qaar ka mida saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo afarta Khaliif ah ama afarta khulafaa uraashidiin loo yaqaano ah. Waxaynu hal dersiba ku soo qaadan doonnaa saxaabi. Waxaa suuragala Cumar oo wakhtigiisu dheeraa inaynu laba dersi ka dhigno, sidaasay 8 dersi ku noqon doonaan. Wakhtigu wakhti kooban buu noqon doonaayo 20 ilaa 25 daqiiqo ayaynu maalintii akhriyi doonnaa. Waxaynu u dul istaagi doonnaa habab ka gedisan hababka inta badan siirada loo akhriyo, innaga oo ka eegi doona qaab waaqiceenna wax taraya, waxaynu kala soo baxayno oo aanan ku fogaanaynuun sira daatiyadii saxaabada, laakiin mudan qodobo ah aynu ka soo qaadan doonno. Marka mararka qaar mawduuc siyaasi noqon doonaa oo hoggaamintoodii baynu ka warrami doonnaa, mararka qaar sidii ay iyagu u noolaayeen oo nolosheenna wax badan ka beddeli doontaa isaan isleeyahay ayaynu ka hadli doonnaa. Waxa aynu xiganaynaa oo intaa siiradan aynu akhriyayno aynu dul istaagi doonnaa kutubta ay qoreen Doctor Maxamed Cali Sallaabi oo ka mid ah ragga ugu mudan siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu soo xigan doonnaa Maxamed Mukhtaar Alshanqiidi fii kitaabihi Khilaafaat siyaasa bayna asaxaaba. Waxa aynu sidoo kale dul istaagi doonnaa kitaabno Rijaalu xawli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Khaalid Maxamed Khaalid uu qoray. Marka aynu afartaa saxaabi aynu dhammayno, waxaynu si teelteelah intii wakhtigu inooga saamaxo aynu ka geli doonaa khilaafooyinkii iyo dowladihii muslimiinta oo aynu si kooban uga hadli doonno. Darsigeennan maanta waxaynu ka warramaynaa saxaabiga loo yaqaano Abubakr As-Sadiiq radia allahu tacaala canhu. Marta dadkii siiradii rasuulka la socday way garanayaanoo afar qodob baynu ka hadli jirnay. Isla jeelkaa saxaabi walba afar qodob oynu mowduuc ula baxno ayaynu ka hadli doonnaa. Qodobkeenna koowaad waa kuma Abubakr As-Sadiiq. Abubakar magiciisu waa Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Caamir. Marka kunyadani waa naanays uu u baxay. Sidoo kale aabbihii Abuduxaafa la odhan jiray, laakiin magiciisa caadigaahi waa Cabdullah ibnu Cumar ibnu aan idhaahda ibnu Cuthmaan ibnu Caamir. Hooyadii waxaa la odhan jiray Salma bintu Sakhar. Waxa uu dhashay 2 sanno iyo badh kadib ee dhacdadii caanka ahayd caamul fiil ama dhacdadii maroodiga. Marka halkaa waxaa ka soo baxaysa inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka yaryahay 2 sanno iyo badh. Mar haddii aynu nidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam darsigeennii hore waxa uu dhashay caamulfiil, markaa isaga waxaa la yidhaahdaa 2 sanno iyo badh ilaa 3 sanno ayaaba uu ka dambeeyey sanadka caanka ah. Waxa uu ka dhashay reerka Quraysh la yidhaa, reer Banu Tamiim buu ka sii dhashay oo laftaasuu ka sii ahaa. Abubakar waxa uu ahaa akhyaartii iyo nindoorkii iyo ninqartii iyo raggii la mejeeran jiray ee Quraysh lahayd. Nin ganacsadaa buu ahaa, nin gacan furan oo deeqsiya buu ahaa, nin la yaqaano ahoo lagu yaqaano suuqyada iyo raggu markay kulmayaan ama raggi garramayaan ama madalaha isugu imanayaan, nin weedhiisa dhiibta oo la yidhaha adigana maxay kula tahay Abubakar ayaa buu ahaa. Waxa uu caan ku ahaa.
Oo lagu majeeran jiray inuu ahaa nin reeraha yaqaan, oo Qurayshoo keliya umuu abtirinayne, reer kastoo Jasiiratulcarab ka dhashay oo yaalla nin laflaf u yaqaan buu ahaa. Marka ay suuqyadii Cukaad iyo ay Maka ku yaallay ragga yimaadaan ee la istoyanayo, markaa ninka madow ka madmadow ka galo, Abubakar baa loo yeedhi jiray: "Waa bal Abubakar, ninka inaga hubi." Markaasuu odhan jiray: "War qolo maatay, reerkeed ka tay, lafteed ka tay, raaskeed ka tay, reerkee ku dhalay, hooyada ayay ka tay?" Nebigana calayhi salaatu wasalaam markii nebinimadu u soo baxday ee Maka iyo Madiine layskula tegey, nin anfacay buu ahaa oo ansaabta ka anfacay buu ahaa. Markaa aqoontaa reerahana nin ku xeel dheer ayaabuu ahaa. Abubakar waxa uu ahaa ninkii koowaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeya. Waxa uu ahaa khaliifkii koowaad ee ummadda. Waxa uu ahaa ninka ugu khayr badan ama ugu fadli badan sida Ahlu Sunna Waljamaaca ku tagsan yihiin bacdu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Markaa halkaa waxaa ka tegaya sheegsheegii iyo wararkii Aalubeyt baanu haynoo ay shiicada iyo qolyaha kale ay akhrin jirtay. Waxa uu ahaa ninkii la hijrooday rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee nebiga raacay. Rag badan ayaa Ilaahay gacantiisa ku soo hadeeyey oo gacantiisa ku soo islaamay Abubakr Asidiiq. Waxaa ka mid ah Cuthmaan binu Cafaan, Subayr binu Cawaam, Dalxa binu Cubaydullah, Sacad binu Waqaas. Ragga a'immada ah gacanta Abubakar ayay ku soo islaameen. Waxa uu ku suntanaa inuu nebiga dagaal kasta iyo safar kasta uu la raacay oo uu maciisa ahaa Abubakar. Waxyaalaha taariikhda xusidda mudan ee mudan inaynu dul istaagnaa waxaa ka mid ah inuu ahaa ninkii la amray inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam la hijroodo. Rasuulkaa u yeedhay. Awal rasuulku saxaabada wuu fasixi jiray: "Hebelow, hebelow, aduu hijro, kooxdiinaasay hijrooda oo dhuuntoo baxsada." Laakiin maalintii ay nebiga noqotay inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hijroodo, Abubakar buu u yimi. Waxa uu ku yidhi: "Waa la i fasaxay inaan hijroodaa, lay fasaxay." Abubakar aad buu ugu farxay inuu nebiga raaco. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Asuxbaka yaa rasuula Allah, nebigii Allow, macaagaan ahay miyaa? Miyaan ku raacayaa? Maadigaan kula hijroonayaa? Maadaan safarka iyo socdaalkaa iyo safarkaa kula gelayaa?" Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haaye, waad raacaysaa iyo diyaargarow." Laba neef buu diyaariyey oo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo isagu ku safraan. Caaisha iyo Asma oo hablihiisi ah ayaabuu ku inuu ayuu u diray inay sahaydii diyaariyaan oo maxay ahaydey qabadkii iyo wixii la raacayay ay lingaxaan, bal ay gaadheen inay maryahooga inta jeexjeexaan ay ku lingaxaan qabadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markii ay sabaxeen, ay qaaru Sawro saddexda habeen u hoydeen, Cabdullaahi ibnu Abubakar ayaabaa la seexan jiray oo ilaalin jiray. Caamir ibnu Fuhayra oo Abubakar u shaqayn jiray oo adhi u raaci jiray ayaabaa maalintiina adhiga keeni jiray iyo xoolaha iyo geela si ay u cabbaano caanaha iyo waxa ay sitaan loo cuno, kadibna raadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku gadan jireen oo raadkii iyo safarkii ay soo qaadeen cagta ku marin jiray awrka iyo xoolaha uu raacanayo, uu u raacayo Abubakar. Marka Abubakar ninkaasuu ahaa qof ahaan, shakhsi ahaan iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidii uu ku ahaa. Qodobka labaad ee aynu dul istaagaynaa waa dhacdo xanuun kulul, waa geeridii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markii rasuulku geeriyooday, Abubakar siduu saxaabada u maareeyey, sidee buu xaaladdaa uga saaray saxaabada radia allahu tacaala canhu. Rasuulku markii uu geeriyooday, dhacda ku ugu bayahayd saxaabada, ku xanuun kulul, dhacda aanay hore u arag, nebigoy naftooda iyo indhahooda iyo awlaaddooda ka jeclaayeen, markii uu meesha ka baxay uu rasuulku geeriyooday, aad bay saxaabadu u wada damqatay.
Abubakar markaa rasuulku geeriyoonayo ma joogin. Waxa uu yimid meeshii oo uu Cumar ibnu Alkhadaab uu seefta la soo baxay oo uu leeyahay, waa kee ninka odhan karaa Nebi Maxamed wuu geeriyooday? Wallaahi qoortan ka goynayaa. Halkaasuu yimid maxay hayday Abubakar. Nebigu qolkii buu galay, nebiguu arkay inuu geeriyooday, madaxuu ka soo dhunkaday. Markaasuu ku yidhi, rasuul Allow, nolol iyo geeriba waad iftiin badantoo waad nuur badantay. Wuu ka soo baxay. Saxaabadii markay Abubakar aragtay way ka soo dhaqaaqeen halkii uu joogay Cumar. Abubakar baa lagu soo wada xoomay, waayo fadligii say garanayeen markuu Abubakar maqan yahay cidda ugu fadli badan inay Cumar yihiin, Cumar yahay bay ogaayeenoo Cumar bay ku xoomeen. Markuu Abubakar yimidse Abubakar baa loo yimi. Markuu Abubakar yimi arkay xaaladdu siday tahay, waxa uu yidhi, wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qabli rusul. Muxamed muu ahayn wax nebi mooyaane wax kale muu ahayn. Haddii uu geeriyoodo ama la dilo, ma dib baad gomadihiinna iyo cidhbihiinna u laabaysaan? Ma diintaad ka noqonaysaan? Ma khalkhalkaa idinka badanaya? Miyaad qarwaysaan oo geerida xaqaa baad diidaysaan? Qofkii Muxamed caabudi jiray Muxamed wuu dhintay, qofkii Alla caabudi jirayna Ilaahay waa xayun laa yamuut. Cumar bnu Alkhadaab waxa uu yidhi aayaadkaas Abubakar akhrinayo weedhahaasi maanu moodaynba inay qur'aan uu yahay ilaa dhagaha Abubakar iyo carabka Abubakar markaanu dhagahayga ku maqalnay, markaa inay hadda soo degtaanu moodnay. Markaasaa saxaabadu ay dareemadoodii wada kaantarooleen. Ninka maalintaasa matabixiyey ee maareeyey xaaladdaasi Abubakar ayuu ahaa. Heer uu gaadhay Cumar bnu Alkhadaab markuu aayaddaa maqlay waxa uu yidhi, waxaan raadsaday meelaan keli ku ahay oon keligay joogo si aan u ilmeeyo oo aanay ilmadaa cidi iga qashqashin ayaan doonay meel cidla ah inaan ilmeeyo markaan maqlay ama arkay rasuulka geeridiisii. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim maalin ku weyn bay ahayd, maalin loo baahnaa cid lagu baxsado ayay ahayd. Abubakar binu Sadiiq oo nin naxariis badan ah, nin dabacsan ah, nin dhibirsan ah oo dhaqankiisuu ahaa, haddana marka loo maaro waayo ee xaaladdu runay run noqoto ninka lagu baxsanayey buu ahaa, radia allahu tacaala canhu. Doorashadii Abubakar ayaa ah qodobkeena saddexaad. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin Isniina ayuu geeriyooday. Habeennimadii Arbacaa la aasay. Sababta intaan rasuulku u yaallay waxay ahayd in hoggaankii madaxnimadii rasuulku ka geeriyooday aanay cidla ku dhicin oo aanay dayacmin. Sidoo kale muslimiintii aan reer Madiine ahaynina ay jinaasada rasuulka calayhi salaatu wasalaam u soo gaadhaan oy ugu tugtukadaan. Doorashada Abubakar ama rasuulku markii uu geeriyooday, ansaartii reer Madiina iyo Qurayshtii muran dheer baa dhex maray oo maalmo gaadhay. Annagaa talinayna iyo annagaa talinayna. Ansaari waxay yidhaahdeen, warda magaaladiidii baad joogtaan, annagaa ka talinaynana magaaladayada. Raggu waa isku badheedhay. Qurayshna waxay tidhi, war annagaa lana yaqaanaaye, annagu aanu talinno. Rasuulkaa la iskula soo noqday. Waayo rasuulku muu odhan hoggaankayga ciddaasaa iga dambaysaa, laakiin markii uu xanuunsanayey rasuulku calayhi salaatu wasalaam laba ishaaruu sii bixiyey. Ishaarada koowaad waxay ahayd albaabada layga soo gelayo qolka markuu sakaraatulmowtku hayey, wuxuu yidhi albaabadoo dhan xidha, albaabka Abubakar mooyaane, albaabku Abubakar iga soo gelaya mooyaane albaabada kaloo dhan iga xidha. Taasi ishaaray ahayd. Midda labaad waxay ahayd markuu rasuulku salaadda saxaabada tujin kari waayey ee uu soo kici kari waayey, amar buu bixiyey, muruu Abaabakar falyusalli binnaas. Rasuulku wuxuu yidhi Abubakar ha la faro oo dadka ha tujiyo. Markaa ninkaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu salaadiiba ku aaminay, uu albaabkiisa yidhi, khaliifkiisii ahaa, saaxiibkiisii koowaad ahaa, maalintii Abubakar iyo rag isqabteen uu yidhi, war Abubakar ii daaya, Abubakar alla ii daayo, dadoo dhan baa ii beeniyey, isagaa ii rumeeyey. Dadoo dhan Ayaa i beeniyey, isagaana i rumeeyey, Abubakar ha lay daayo. Sidaasaa maxay ahaydey la isugu qabtay. Markii dambe waxay noqotay in Abubakar loo daayo. Waxaynu leenahay shan hab doorasho ayay saxaabadu mareen. Qodobkan ah in Abubakar loo daayey oo la yidhi isagaa ninkii noogu mudnaa ah waa qodob ka mid ah. Shanta kalena wayna soo mari doonaane meel ha lagu qabsado ama ha lagu sii xusuusnaado. Shanta hab waxa weeyeen hababkii saxaabadu, oo Cumar baynu u tegi doonnaa, oo Cuthmaan baynu u tegi doonnaa, oo Cali baynu u tegi doonnaa. Saddex jaranjaro ama afar jaranjaro kala duwan ayay habmaamulka ku yimaadeen. Mucaawiya kadib waxaa iyana iman doontaa Yaziid iyo sidii uu ku qabsaday, oo iyadna aynu tegi doonno haddii wakhtigu inoo saamaxo. Marka Abubakar isagu qaybkaa ama doorashada ayuu ku yimi, muslimiintana uu ku hoggaamiyey. In lays wada fadhiistay, la garnaqsaday, Abubakar la yidhi ha loo daayo, oo Cumar intuu kacay yidhi baycadaanu siinay, oo saxaabada o dhan tiri annaguna beecaynu siinay Abubakar. Waayahay, maalmihii iyo mucdi Abubakar bin Sadiiq maalmo badan ayuu lahaa, laakiin afar maalmood ama afar dhacdo oo xusid mudan ayaynu ku soo koobaynaa darsigeenna maanta. Markii Abubakar ummadda islaamka u taliyey ee uu hoggaankeeda noqday, laba dhacdo waaweyn baa yimi. Midi waxay ahayd in dad soo muslimay ay ridoobeen oy diinta ka baxeen. Markaa dhacdo ugubay ku noqotay muslimiinta. Markaa saxaabadii waaweyneed waa la isku yimid, maxaa laga yeelayaa dadkan intay soo islaameen geeridii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kadib idhi diintii waanu ka baxnay, maxaa laga yeelayaa? Ragga qaar baa ku taliyey inaan la layn, in la iska daayo, in waan loo diro, in maxay ahaydey aduu raggaa la daayo, la fasaxo. Weedh caana ayuu maalintaa Abubakar yidhi, taasoo taariikhda gashay, hal adeegnimada Abubakarna muujisay. Waxay ahayd: ayunqusu diin wa ana xayun. War ma diintaa nusqaami aniga oo nool? War ma diintaa qaybna la qaadani qaybna laga tegi anigoo nool, buu Abubakar yidhi. Raggay murmayaan waa Cuthmaan iyo Cumar iyo Cali oo le war marka maxaa ragga miyaad layni? Wuxuu yidhi ninkii maanta ridooba wallaahi qoortiisaa huran. Waa markii muslimiintu awoodda lahaayeen, ma aha maantaoo kale oo la daawanayo maatida Filistiin oo la leeyahay inta midi soo xidho dharkii militariga ciidanka uu yidhaahdo wallaahi isagoo guclaynaya la arkayo leeyahay raashin baanu xagga sare uga daadinaynaa, haa raashin ayaan u daadinaynaa. Xadna wuu leeyihin, xuduudna wuu leeyihin, dhaawacooga ma dawaynayo, dawooyin uma geynayo, cunto uma geynayo. Ee wuxuu leeyahy Yuhuuddii baa fasaxday in hawada looga daadiyo cunto. Mar ilaa ay sanuduuqyadii raashinka iyo dawooyin ku jireen shacabkii Filistiin ay waxyeeleeyeen, iyagana gobonimadoodu wataa masaajidkii burburay ay xalay ku tukanayeen. Ilaahay nasrigii guusha ha siiyo. Abubakar maalintaa wuxuu leeyahay ayanqusu diin wa ana xayun. War ma diintaa nusqaami anigoo nool? Waa ragannimo, hoggaan weeyaan, waa hoggaan islaam oo damiir dhiig ku jiro, diin ku jirto wixii laga filayey. Dhacdada labaad waxa weeyaan carabtii ku hareeraysnayd Madiina, iyaguna dhowaan islaamka ahaa, waxay diideen sekadii oo waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed baa sekadaanu siinaynay, hadduu nebigii dhintay uu geeriyooday seke cidi naguma laha. Abubakar wuxuu yidhi wallaahi ninka sekadii salaadda kala saara waan la dagaalamaya. Cumar baa ku yidhi war ma nin rag ashahaadanayay, nin ashahaadanaya dili. Markaasuu yidhi wallaahi qoortoodan goyni intay wixii ay nebiga siinayeen ilaa ay oggolaadaan, sakadii ay bixinayeen ilaa ay oggolaadaan, wallaahi dayn maayo. Waxa weeyaan qodobada Abubakar lagu majeerto, isagoo aynu leenahay wuxuu ahaa nin dhibirsan, dabaacsan, Naxariis badan, in badan la yidhaha Cumar baa ka midkaa, oo dadku markay Cumar ka soo caali waayaan ay xagga Abubakar u soo iilanayeen. Haddana markay noqoto go'aan qaadasho, xataa Cumar uu xagga dambe fadhiisanayay. Waxyaabaha lagu xusuusto waxaa ka mid ah ururintii uu Qur-aanka ururiyey Abubakar. Cuthmaan baa dhammaystiray, laakiin birbilowgeeda koowaad in xataa kitaabka musxaf lagu sheego Abubakar baa lahaa. Waxyaalaha lagu xusuusanayo waxaa ka mid ah inuu sii waday, isagoo 2 sano iyo bilaba muslimiinta u talinayey, inuu sii waday dagaaladii furashooyinka, bal ee uu diiday ciidankii Roomaanka u dagaalamayay, Usaama bin Zayd hogaaminayey, ee Rasuulku calayhi salaatu wasalaam diray, ee isaga iyo Cumar iyo ay ka midka ahaayeen, ee u istaagay xanuunkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markii hoggaanka uu qabtay Abubakar, horaha laga dhaqaaqa buu yidhi. Waa markay saxaabo badanoo xufaadii geeriyoonayaan, waa markuu Abubakar amrayo in Qur-aanka la qoro. Markii 60 saxaabo ah la dilay ay shahaadada qaateen ayaa buu leeyahay: war raggii Qur-aanka hayay waa kuwa inaga baxay, Qur-aanka ha la weelayo, ha la qoro. Marka Abubakar dhacdooyinkaasaynu ka xusaynaa. Waa inoo dersiga xiga. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, waarina albaadila baadila warsuqna ijtinaaba. Sala allahuma calaa sayidina Muxamed.